Kulan cilmi baarisa oo lagu soo bandhigaya doorka urur goboleedka IGAD nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay Jaamacadda Badweynta Hindiya ee magaalada Muqdisho. Maxamuud Xirsi Afrax oo ah ardayga soo diyaariya cilmi baaristan ayaa ka hadlay doorka wadamada IGAD ay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe.
Su-aalaha cilmi baaristeeda waxaa ka mid ah: IGAD qayb ma ka tahay khilaafaadka Soomaaliya? Su-aashaa waxay cilmi baaristeeda muhiim ugu tahay inaan helo xog dhammaystiran oo run ah. Waxaa kaloon u doortay in cilmi baaristeeda aan ku ogaado doorka IGAD ay ku leedahay Soomaaliya dhinaca ammaanka iyo dib u heshiisiinta. Cilmi baaristan waxay muhiim u tahay hay-adaha qaranka, hay-adaha cilmi baarista ee arrimaha bini'aadinimada. Waxaa kale muhiim u tahay IGAD. Waxaa ka faa'iidaysan doona cilmi baaristan bulshada caalamka oo ogaan doona waxaa ka jira Soomaaliya. Cilmi baaristan waxaan u adeegsanay qaabka loo yaqaano survey-ga, kaasoo muhiim u ah qeexitaanka iyo macluumaadka soo ururintooda, descriptive information. Waxaa kaloon isticmaalnay habka loo yaqaano structure questionnaire. Waxaan diyaarinay su-aalo laba qaybood ah. Kow, macluumaad ku saabsan qofka interviewga ama questionnaire-ka buuxinaya ku saabsan, iyo macluumaad ku saabsan cinwaanka cilmi baaristeedu ay ku saabsan tahay oo ah doorka IGAD ay ku leedahay dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha Jaamacadda Badweynta Hindiya, Injineer Samawade Maxamed Cali Daahir, ayaa u mahad celiyey ardaygii soo diyaariyey buuggan cilmi baarista ah.
Wanaagsan uu ka qabtay buuggan qoristiisa iyo juhdiga dheer uu geliyey iyo diyaar garowga aan qayb kala socdo intuu ka maray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardaydii hore iyo ardayda hadda. Jaamacad PHU la dhaho oo Maraykan ku taalo oo master degree program aan heshiis la galnay in ardaydeena ay kasii wataan. Haddana wada hadal noo socdo qaab aan ardaydeena iyo documentigeena documentigooda si la isku waafajin lahaa, oo xataa suurto gelinaysa mustaqbalka dhow in ardaygeena uu helo shahaado xagga ah asagoo Indian Ocean ka baxay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada.